Dagaal u dhexeeya qaar ka mid a qoomiyadaha dega dalka Suudaan ayaa ka dhacay gobolka galbeed ee Daarfuur, waxaana ku dhintay 48 qof, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Suudaan. Dagaalkan oo ka dhacay caasimada gobolka Daarfuur ayaa bilowday kadib markii qof ka tirsan deegaanka Toori la geliyey, waxaana gobolka lagu soo rogay bandow. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Hamdook ayaa wafdi u diray gobolka si ay baadhitaan ugu soo sameeyaan dagaalada dhacay. Dagaalo ayaa ka bilowday gobolka Daafuur sanadkii 2003-dii, waxaana ka qaxay dagaalada malaayiin qof. Inkastoo ay socdaan dadaalo nabadeed, haddana waxaa weli halkaasi ka taagan xiise dagaal. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.